Halkan waa janalkeena wararka maanta. Kusoo dhawaada macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Macluumaadka qaybahan aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah wararkii ugu dambeeyey xiisada Puntland ka jirta ayaa qaybtan ku faahfaahinaa. Siciidani oo ku gacan seeray go'aankii isimada dhaqanka ee Puntland iyo guddiga xalinta khilaafaadka laba dhinac u kala qaybsan. Xiisado siyaasadeed oo Garowe ka jira. Dhinaca kale, guddiga ee xubnaha mucaaradka ee Puntland ayaa ina ku kala qaybsan sida ay ka yeelayaan ku dhawaaqista liiska 66-ka xildhibaan oo galabta lagu dhawaaqayo. Mucaaradka oo durba ina kulamo iyo shirar ku leh Garowe, ku dhawaaqista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka ee Puntland oo galabta lagu dhawaaqayo iyo xubnaha cusub ee suurtagalka inay kasoo muuqdaan ayaan si guud dulmar ugu sameyn doonaa. Macluumaadka kale qaybahan aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah arrimaha sababay isbeddelka Somaliland iyo qodobada ay ku aqbaleen shirkii Jabuuti. Waa maxay dabacsanaanta ka muuqanaysa Somaliland? Maxayse Somaliland ku bedelatay dabacsanaantaasi? Waan faahfaahin doonaa. 11 qofna maanta waxay ku dhinteen magaalada Beledweyn oo xaalado adag ay ka jiraan. Macluumaadkani kuwa kale ayaa inoo raaci doona oo dagaal ay ka dhacayeen qaybo ka mid ah gobolkaasi Galgaduud iyo Mudug ayaan soo koobi doonaa. Soo dhawaada mar kale, nagu soo biro, qayb ka noqo saaxiibadana ku xiran YouTube-keena Wararka Maanta oo subscribe garee oo gambaleelkana furo, usii share garee saaxiibadaada kale. Wararka Maanta alaab wuxuu noqon doonaa janaal ka faallooda wararka la xiriira arrimaha Soomaaliya iyo dhacdooyinka kale ee ugu waaweyn ee caalamka oo aan soo qaadan doono. Waa hagaag, ka mid noqo saaxiibadeenna, sharaf iyo karaama. Soo dhawaada mar kale. Xaalka Puntland ayaase ku bilaabi doonaa wararkeena maanta. Puntland magaalada Garowe waxaa ka jirta xaalad adag iyo ismarwaa siyaasadeed ayaa ka taagan. Loola dhinaca kuraasta ayaa sidoo kale aada u xoogan. Saacadaha soo socda ee galabta 4:30 ilaa 5ta galabnimo ee dhinaca Soomaaliya waxaa lagu wadaa in lagu dhawaaqo 66-ka xildhibaan, iyadoo xitaa lagu daray 17-dii SSC Khaatumo ay diidanayeen, laakiin ay u muuqato mid Siciidani uu banaanka ka soo qortay. Ku dhawaaqista 66-ka xildhibaan ee galabta ayaa hadda xasrad weyn ka dhex abuurtay gudaha Puntland, waxaana xubnaha suurtagalka ee liiska xildhibaanada kasoo muuqan doona qaybka wasiirkii warfaafinta ee maamulkaasi Puntland Ciidiid Dirir oo si weyn u difaaci jiray Siciidani qorshihiisii muddo kororsiga ee fashilmay. Xubnaha kale ee kasoo muuqan doona waxaa qaybka wasiir ku-xigeenka amniga ee Puntland Siciid Saleebaan Geelle. Si lamida waxaa kasoo muuqan doona wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee Puntland, ninkan si weyn Siciidani ugula shaqeynayay qorshaha la xiriira muddo kororsiga. Xubno badan oo Siciid Cabdilaahi Deni wato ayaa kasoo muuqan doona 66-ka xildhibaan ee galabta lagu dhawaaqi doono. Ku dhawaaqista liiskan waa midka ugu weyn hadda indhaha lagu wada hayo. Muxuu faydi doonaa Siciidani? Waa su-aasha qof walba uu isweydiinaya, laakiin siday hadda wax u socdaan, Siciidani halkaas wuxuu ka dhaxaystaa faa'iido, inkastoo dadka siyaasadda Puntland falaaqeeya ay qabaan in wax walba ay isbedeli karaan marka la gaaro xilliga codeynta baarlamaanka, doorashada madaxweynaha loo gudagalo, iyadoo laga cabir qaadanayo Faroole, Cabdiweli Gaas, dadaaladii ay sameeyeen iyo wixii ka dhacay fadhiga baarlamaanka oo laga hiiliyey. Siciidani hadda uma yara dhaqaale, dadaal xoogan oo uu ku bixiyey, wuxuuna soo saartay xildhibaano badan sida hadda laga dhex arkayo liiska nuqul ka mid aan gacanta ku hayno. Magacyada 66-ka xildhibaan ee la diyaariyey ee galabta lagu dhawaaqi doono waxaa ku jira xubno badan oo Siciidani saaxiib dhowla ah iyo kuwa siyaasadda ay isxigeen sida muuqata. Waxaana xitaa Siciidani u dheer 17-dii xildhibaan ee reer SSC Khaatumo ee laisku haystay oo Siciidani banaanku ka soo qortay. Waxaana tani ay diidmo xoogan ka muujinaya xubnaha mucaaradka oo ayagu doorbidayay in 17-da SSC Khaatumo dhexda la dhigo oo la kala qaybiyo oo xubnaha mucaaradkuna qayb la siiyo. Laakiin sida muuqata, Siciidani dhiga ayuu ka furaystay, albaabada ayuu ka soo xirtay, 66-kiisa xildhibaana asaga ayaa soo diyaariyey. Laakiin wax walba waxaa laga cabir qaadan doonaa loolanka doorashada guddoomiyaha baarlamaanka oo bilaaban doonta maalmaha hore ee toddobaadkan bisha Janaayo. Waa hubanti in 8-da Janaayo ayna dhici doonin doorashada madaxweynaha, ugu badnaan dib ayay kaga dhici doontaa waqtiga loo asteeyey, waxaana loo badinayaa ilaa 25-ka ama ugu badnaan 30-ka Janaayo inay u gudbi doonto doorashada madaxweynaha, maadaama waqti ay qaadan doonto loolanka xilka guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa iyo xitaa dhaarista iyo ku dhawaaqista xildhibaanada oo xitaa laga cabsi qabo in mar kale dib u dhacdo, inkastoo hadda la sheegay in lagu dhawaaqi doono 5ta galabnimo. Dhinaca kale, xubnaha mucaaradka Puntland ee Garowe fadhiya ayaa hadda wada dhaqdhaqaaqyo iyo u diyaargarow xoogan ay rabaan inay kaga hortagaan ku dhawaaqista liiska 66-ka xildhibaan ee baarlamaanka galabta lagu dhawaaqayo.
Maxay diidayiin xubnaha mucaaradka? Xubnaha mucaaradka waxay ka dhex arkaan halkaasi fursad weyn oo Siciid Deni haysta haddii 60 iyo 60-ka xildhibaan galabta lagu dhawaaqo oo laga aamusa, sidaasna meelmaray ku noqotaa. Tani waxay ka dhignaan kartaa damaca Siciid Deni in si degdega uu ku shaqeeyey, waana sababtaasi xubnaha mucaaradka ay diidmada u muujinayeen sida hadda muuqata. Xaalka Garowe xiisadaha ka taagan wuxuu kusoo kordhaa wararkeena kale ayaa naga xasuusina saaxiibayaal. Wararka maanta isha ku hay wax walboo soo kordha. Dhinaca kale, arrimaha sababay isbeddelka Somaliland iyo weliba sidoo kale qodobada ay aqbashay Somaliland iyo waxa keenay isbedelkan ayaan eegaynaa. Qodobadii kasoo baxay shirkii dowladda federaalka iyo Somaliland ee Jabuuti ayaa waxa u muuqdaa mid wax badan kaga duwan marka loo eegaa hadaladii hore ee labada dhinac. Maxamed Mukhtaar Ibraahim oo falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa sheegaya in kulankan ay gaareen heshiis labada dhinac wuxuu wax badan kaga duwan yahay marka la eegaa dabacsanaan xooggan ee hadda Somaliland muujisay. Marka la fiiriyo xilligan wax kusoo aadan warmurteedkii soo baxay iyo sida uu warmurteedkaasi u qoran yahay iyo heshiiskii lagu heshiiyey, waxay muujinaysaa dabacsanaan in Somaliland hadda xaggeeda laga dareemayo dulduleelo aad u badan ee jilcanaan. Maxaa qasbi kara? Waxaa qasbi kara Somaliland hadda waxaa ku furan xasrado iyo doorasho. Somaliland gacanta kuma hayso gobolada SSC Khaatumo oo waa laga farmaroojiyey. Tan waxay keenaysaa in Somaliland sidii hore aysan hadda u adkaan karin. Waxa uu tilmaamay in warmurteedkii ka soo baxay shirka labada qodob ee ugu horeeyeen ay ahaayeen kuwo taabanaya arrimaha masiiriga, waxaana muuqata in hadda kalsooni badan laga qabo meelmar inay noqdaan dhammaanba waxyaabaha lagu heshiiyey. Wuxuu sidoo kale uu sheegay in dabacsanaanta iyo weliba sidoo kale arrimaha Somaliland waxyaabihii loogu bartay iyo qodobadii aqbaleenba ay muujinayaan in Somaliland hadda ay ka muuqanayso biseel siyaasadeed, ayna diyaar u yihiin wadahadallo dhab ah oo dowladda Soomaaliya ay la galaan si mar kale loo soo celiyo midnimada Soomaaliya iyo Somaliland. Dowladda federaalka hadda waxay waqti gelinaysaa laba mid. Waa mida koowaad ee in dastuurka dalka la ansixiyo. Dastuurka ansax ma noqon karo iyadoon qadiyadda Somaliland meel la saarin, waana sababta wadahadallada hadda waqtiga loo gelinayo. Haddii wadahadallada lagu guuleysta oo mar kale koonfur iyo waqooyi ay midoobaan, waxaa loo arkaa guul kale oo siyaasadeed oo gaaray madaxweynaha Soomaaliya. Maxamed waxa uu sheegay in Somaliland markii ugu horreysay ay aqbaleen in warmurtiyeedka lagu qoro ereyga gobolada waqooyi. Tan oo xitaa ku muujinaysa dabacsanaan xooggan, waxaana meesha laga saaray Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba sidoo kale dowladda Somaliland oo 30kii sane ee ugu dambeeyey ayay Somaliland ku adkeysanaysay. In hadda ay aqbalaan gobolada waqooyi, maamul goboleed iyo gobolaba, waxay ka dhigan tahay dabacsanaanta Somaliland iyo in Somaliland sidii hore ay ka dabacsan yihiin. In wasiirka arrimaha gudaha labada dhinac ee hogaaminayeen ay saxiixaan heshiiskan ayuu sheegay inay tahay arrin kaloo weyn oo muujinaysa in labada dhinac ay isfahmeen, biseel badan oo muuqdo. Wuxuu rajo ka muujiyey wadahadallada in midho dhal ay noqon doonaan marka la eegaa xaaladaha iyo duruufaha ugu muhiimsan ee dalkeena ka jira. Somaliland oo dabacsanaa muujinaysa. Beledweyne haddii aan kusoo koobnana, 11 qof ayaa ku dhimatay saacadihii ugu dambeeyey magaaladaasi. Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in xaalad adag ay ka taagan tahay magaalada Beledweyne, xarunta gobolkaasi, kadib markii uu ka dilaacay cudurka shuban biyoodka oo dad badan halkaasi ay ku dhinteen. Ugu yaraan 11 qof oo u badan caruur ayaa saacadihii lasoo dhaafay ku xanuunsaday kuna geeriyooday gudaha magaaladaasi, sida ay xaqiijiyeen dhakhaatiirta caafimaadka. Sidoo kale waxaa isbitaalka yaala caruur kale oo la ildaran xanuunka, kuwaas oo cudurka shuban biyoodka uu soo ritay, waxaana haatan lala tacaalayaa xaaladahaasi. Cudurkan ayaa ka dilaacay kadib markii fatahaada soo noqotay magaalada ay sababtay biyaha iyo weliba wasaqda, oo tani ay keentay in dadku aysan helin dawo iyo weliba wax walba oo dhinaca caafimaadka. Reer Beledweyne ayaa sanadkani wajahaya xaalado adag, fatahaada Aliino, qaraxyo ka dhacay Beledweyne oo dad badan ay ku dhinteen, shuban biyoodka hadda loo dhimanayo. Si kastaba waxaa haatan soconaya dadaallo ay iska kaashanayaan labada maamul iyo weliba saraakiisha iyo dhinacyada kale soo afjiridda. Ugu dambeyn, dagaalo ayaa ka soconaya qaybo ka mid ah gobolkaasi Galgaduud. Militariga Soomaaliya ayaa hadda wada dadaallo xoogan, dagaal xoogan ayuu wadaa, wuxuuna militarigu rabaa inuu dib ugu noqdo fariisimihii ay kasoo tageen sanadkan sii dhammaanaya. Militariga ayaa hadda kaabiga ku haya magaalooyin waaweyn oo Ceel Dheere ilaa iyo Coos Weyne qaybka. Ciidamo kale ayaa lagu diyaarinaya dhinaca magaalada Wabxo. Ciidamada Wabxo kasoo dhaqaaqaya waxaa qorshuu yahay in waa ciidamada Maxaas kasoo dhaqaaqaya Wabxo inay la wareegaan, kadibna loo gudbo Ceelbuur, halkaasoo qorshuu yahay. Galhareeri, Ceelbuur waa labada magaalo ee xudunta howlgalka ah. Dhinaca.
Kale gobolkaasi Mudug dhaqdhaqaaqyo ayaa ka soconaya. Wararkeena kale ayaan ku faahfaahin doonaa macluumaadkan wixii kusoo kordhaa. Wararkii aad ka daawanaysan janalkeena YouTube-ka wararka maanta waa naga intaas. Nabadgelyo.